Weeyaan danta laga leeyahay reer Somaliland maanta ee lagaga bedeshay ictiraaf baan idin siinaynaada. Ma isku bedelmaan saddexdaa qodob iyo ictiraaf la siiyey hadduuba shaqaynayo? Haddii ay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay aqoonsadaan oo yidhahdaan Somaliland ictiraaf baan idin siinay, saddexdaa qodob iyo ictiraaf ma isku bedelmaan? Miyay isu dhigmaan? Waa inaan inagu isweydiino, reer Somaliland waa inay isweydiiyaan. Hagaag, Israa'iil wax ma aqoonsan kartaa? Ictiraaf ay Israa'iil ku aqoonsatay meel ma gaari karaa? Waxa weeye waa waxba kama jiraan. Anigu waxaan u arkaa runtii in Somaliland haadaan looga tallaabsaday, in mishin la geliyey, in baxar la geliyey, in ictiraafkeedii meel qaldan la geliyey. Haddii ay xataa waddo saxa ku raadin lahayd, in waddadii saxda ahayd laga leexiyey, iyada iyo dad la taliyey oo qaldanna in ay waxeeyeen. Etoobiya ugu dhow oo ma aqoonsan karto, Kenya ugu dhow oo ma aqoonsan karto, kumana dhici karaan. Meel Israa'iil martay ma marayaan. Sidoo kalena wadan maabkiis ma furfuri karaan wadamada Afrika oo dhan intooda badan iyo wadamada caalamkuba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan maanta caawa ama barnaamijkan kaga hadlo Somaliland iyo ictiraafkeeda aadka loo buunbuuninayo ee la sheegayo in ay aqoonsatay dowladda Yuhuuddu. Yaan rabaa bal inaan dhowr qaybood u kala dhigdhigo. Hagaag, waa midda koowaad ee danma ugu jirtaa iyada ka Somaliland ahaan qaabkan maanta laleeyahay waa loo aqoonsaday iyo ictiraafka qaabkan loo dhigay, mise waa dhiiqo la geliyey oo haadaan looga tallaabsaday, iyada dalow laga tuuray? Ictiraaf inay hesho way u xusul duubaysay in fara badan oo gobolada waqooyiba ku dhowaad hadda dhowr iyo 30 sano way u xusul duubayeen. Laakiin kani ma kii ay raadinayeenba mise waa ku kaloo usoo hoos maray? Muxuu ka dhigan yahay? Maxaa faa'iido ahoo ugu jirta? Intee in la eg buu dhaboobi karaa? Halkuu gaari karaa? Yaan rabaa bal inaan dul is istaago xoogaa. Hagaag, marka hore qof kasta oo Soomaali ah oo walaalkeen ah waxa uu dantiisa ka dhex arko ee maslaxadiisa ku jirto isaga adduunkiisa iyo aakhiradiisaba u wanaagsan in laga xumaado horta waa qalad. Taa aan isla qirno oo aan isla ogaano. Haddii Somaliland go'itaankeeda uu khayr ugu jiro oo innaga uu khayr inoogu jiro oo Soomaali wadarkeed inay go'do oo ay madax bannaanaato oy sida Jabuuti noqoto ay faa'iida ugu jirto, in la diida ma aha midda koowaad. Laakiin baa daba taalla, inaan wada jirno iyo inaan wada joogno midkay faa'iido ku jirtaa? Taan aan halkaan kaga tallaabsado, sababtoo ah faa'iidadu waxay ku jirtaa inaan wada jirno. Sababta loo diidayo gooni ugoosadka Somaliland waa midaas, oo Somaliland oo keligeed gaar u go'an waraabaha cunaya kama celin kartid haddii ay adig kaa go'do, laakiin idinkoo isku duuban inaad waraabaha iska celisaan baa laga yaabaa. Sidaa oy tahay haddana haddii ay ictiraaf wanaagsan ay hesho waxba lagamaba qabeen. Laakiin midkan ay hadda heshay ama mishinkan hadda loo dhigay waa mishine, yaan rabaa inaan in yar ka taataabto. Ugu horeyn, waxaa galabta ku dhawaaqday si rasmi ah ee maamulka Yuhuudda ee maqaarsaarka ah ee lagu maxlalay ama lagu dul madhoodheeyey walaalaheen muslimiinta reer Falastiin yaa wuxuu yidhi: waxaan aqoonsaday oon si kama dambaysa u aqoonsaday in ay tahay dal madax bannaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Hagaag, Israa'iil wax ma aqoonsan kartaa? Ictiraaf ay Israa'iil ku aqoonsatay meel ma gaari karaa? Waxa weeye waa waxba kama jiraan. Anigu waxaan u arkaa runtii in Somaliland haadaan looga tallaabsaday, in mishin la geliyey, in baxar la geliyey, in ictiraafkeedii meel qaldan la geliyey. Haddii ay xataa waddo saxa ku raadin lahayd, in waddadii saxda ahayd laga leexiyey, iyada iyo dad la taliyey oo qaldanna in ay waxeeyeen. Waddanka aqoonsaday ee Yuhuudda daraaddii, sumcadda uu caalamka iyo adduun weynaha ku leeyahay daraaddii, yaa ictiraafkii Somaliland uu waddada uga leexday. Hal wadan oo kaleoo soo raaci karo oo ku dhiiran karaay inuuna jirin baan aaminsanahay. Haddii ayba dhacdana, wadamada Islaamka ee caalamka oo dhan Haddii ay israacaan oo ay kasoo horjeedsadaan, kuwa gaalada oo dhanna inta israacaan ay aqoonsadaan, oo Maraykan hadda uu ku xigo uu ku biiro, oo uu ku biiro Ingiriis uu ku biiro, oo Canada iyo Australia kurti ay ku biiraan, inta uu wadamada muslimiintii ay maya leeyihiin la aqoonsan mahayo. Codayn baa lagu aqoonsan oo kolkii kursiga Qaramada Midoobay la tago ee loo gacantaaga, gacantaag baa lagu aqoonsan. Meesha ay u badato haa iyo maya unbuuna wax noqon. Wadan in la furfuro oo buuggaas hadda juqraafiyeedka la furfurana caalamka meel fudud kama ah. Marka haddii uu wadan muslimi aqoonsan lahaa, haddii uu wadan aan dhiigislaan qaba ahayn aqoonsan lahaa, haddii uu wadan sumcad lihi aqoonsan lahaa, in unbaa laga yaabi lahaa inay wadamo kale ku daydaan, in unbaa laga yaabi lahaa inay wadamo kale ku dhiiradaan inay ku daydaan. Hadda laakiin wadankii caalamka ugu faxsh, ugu yacni waxshigii, dad cunkii, kii ugu sumcadda liitay, ku isagaba aqoonsigiisa inuu jiro iyo in kale laysku haysto, ku ayna Soomaaliya iyo wadamada Carbeed iyo wadamada muslimiinta oo dhani inuu wadan yahayba ayna u aqoonsanayn, yaa iyagii aqoonsaday. Taa waxaan ka aaminsanahay inay tahay ictiraafkii Somaliland muddada dheer raadinaysay oo meel fog lagu tuuray, ictiraafkii muddada dheer ay Somaliland usoo gurguuranaysay oo dana uuna kasoo baxaynin lagu tuuray. Carar waa wadanka labaade intuu Israa'iil daba istaaga anaa ku raaca yidhaahda. Haddii laga tegi waayo wadamo Afrikaan oo yaryar oo aan xataa Etoobiya inayna ka mid ahayn aan jeclahay, oo sida South Sudan iyo dad laga hadlinayo oo waxaysan oo wixii ah, yaa laga yaabaa inay kusoo biiraan oo yidhahdaan anaguna waan raacnay, oo iyaguna hal maalin oo saxaafadda laga sheeg sheego inay uga jeedaan laga yaabo. Wadan kale oo sumcad lihi laakiin kuma dhiiranayo meel Israa'iil marta inuu maro, iyo wadan cusub, wadan jira oo maxaan ku dhahay khariiradiisii ama juqraafiyeed in la googooyo laguma dhiiranayo. Etoobiya ugu dhow oo ma aqoonsan karto, Kenya ugu dhow oo ma aqoonsan karto, kumana dhici karaan. Meel Israa'iil martay ma marayaan. Sidoo kalena wadan maabkiis ma furfuri karaan wadamada Afrika oo dhan intooda badan iyo wadamada caalamkuba. Wadan kasta isagaa hinig hinig leh, isaga ay ka go'an tahay haddii uu hawshaas ku dhiirado, caalamkuna maba geli kara badahaas. Intaa kolkii laga yimaado, reer Somaliland way ku furudaadeen. Itixaan baa hor yaalla. Waxaan barteena Facebooka pageka aan soo dhignay qoraal aan leenahay itixaan adag baa reer Somaliland hor yaalla, inay ku dhacayaan iyo inay ku baasayaan iyaga u taalla. Imtixaanka hor yaalla waxay tahay, danta laga leeyahay maxay tahay? Ictiraafay in badan raadinayeen yaa maanta meel looga yar ifiyey. Ha looga ifiyey, danta iyaga laga leeyahay maxay tahay? Wadanka iyaga aqoonsaday kuwaa kee? Dantuu leeyahay? Kolkaan ka nimaadno inuu wadankaasi wadan qurun ah, wadan sumcad xun, wadan yacni dulaysan, wadan dhiigislaan qaba ah, wadan dambiile ah inuu yahay markii laga yimaado, oo dee yacni maamul aan dhaho, wadan ma dhehe, maamul dambiile ah markii laga yimaado Netanyahu inuu yahay, waxaa daba taalla dantuu leeyahay. Yaa isaga ka dambeeya? Imaaraad iyo Netanyahu yaa ka dambeeya? Dantuuse leeyahay? Danteesa laga leeyahay? Ajanduhu waa ajandihii ahaa ee Suudaan lagu sameeyey, ee Libiya lagu sameeyey, ee wadan kasta oo muslima lagu sameeyey, ee ahaa wadamada muslimiinta ha la googooyo. Waa ajandihii ajanduhu kow. Ajandaha labaad ee daba yaalaana waxaa weeye walaalaheena reer Falastiin ee muslimiinta ah ee la dulmay in la soo raro oo Somaliland lagaga doorsaday in la soo dejiyo reer Falastiin oo qasab lagu soo raafay in bartaa la keenay iyagoo qaxooti ah. Waa laba. In lala wareego saldhigyada istiraatiijiga ah ee badeed ee ku yaala gobolada waqooyi ama Somaliland oo lagala dagaalamo muslimiinta bariga dhexe oo dhan, sida maxaan ku dhahay Yemen iyo wixii la halmaala. Saddexdaa qodob oo istiraatiiji gaalada u ah weeyaan danta laga leeyahay reer Somaliland maanta ee lagaga bedeshay ictiraaf baan idin siinaynaada. Ma isku bedelmaan saddexdaa qodob iyo ictiraaf la siiyey hadduuba shaqaynayo? Haddii ay Maraykanka iyo Qaramada Midoobay aqoonsadaan oo yidhahdaan Somaliland ictiraaf baan idin siinay, saddexdaa qodob iyo ictiraaf ma isku bedelmaan? Miyay isu dhigmaan? Waa inaan inagu isweydiino. Reer Somaliland waa inay isweydiiyaan. Reer Somaliland inay ictiraaf helaan ha laga doodo. Ma sax baa mise waa qalad? Ha la isweydiiyo. Ma inoo danbaa mise inooma aha? Ha la isweydiiyo. Laakiin isweydiintaasoo dhan ka hor, waxa ictiraafka uu Cabdiraxmaan Cira ku doorsaday iyo ictiraafka la sheegi ma isu dhigmaan? War adiga oo sidaada u jooga yaaba laga wada hadli karaa oo Soomaali ku heshiin kartaa. War waan idin madax banaynay, maxaad waddankaaga dad muslimiina oo Gaza laga soo raafay lagu soo taxaabi?
Maxaa saldhigyadaada muslimiin looga duqayn oo adduunkii waaba gaal iyo muslim u kala baxaya muslimiin loogaga duqayn oo loo qaadanaya? Maxaa wadankaaga awooddii muslimiinta loo kala dhambalayaa oo adigana beelahaagii la isaga horkeenaya? Wixigaas waa waxaan caqliga gelayn, waxaan macquul ahayn, waa wax in aad iyo aad looga fikira u baahan, waa wax dadka muslimiinta oo dhani hadda ay la fajacsan yihiin. Waxaan isweydiinayna weeye, Cabdiraxmaan Ciro, miyay kaa suurtooday qodobada khatartaa leh inaad ku doorsato ictiraaf afka baarkiisa ah oon suuroobaynin ilaa ay Soomaaliya saxiixdo, oon suuroobaynin ilaa wadamada muslimiinta oo dhan ay isku raacaan, oon suuroobaynin 3% meelood ka badan inay adduunka oo dhan isku raacaan? Intaasoo dhan ma dhacayso. Adduunka o dhan miyuu isku raacay inay Somaliland la madax baneeyo? Adduunka o dhan iskuma raacayo. Hal wadan oo muslim oo raaci ma jirto, hal wadan oo Israa'iil neceb oo raacina ma jirto. Haye, ma Israa'iil iyo saddex kaloo futo mid madow oo Afrikaana yaa ku madax bannayn karta? Waa maya, ma dhacayso. Soomaaliya miyay qasab ku saxiixi? Waa maya, ma dhacayso. Wadankee islaamahoo inay, maxaan ku dhahayay, bariga dhexe laga duqeeyo ogolaanaya Berberi iyo Baashi ogolaanaya? Ma jiro waddan ogolaanaya. Haye, intaasoo dhan oo suurtagalnimo darro ahoo ku hor taalla miyaad cad quudhaad qaadanaysaa aad waxaynaysaa? Ma dhici karto. Waxaas wax suuragala maaha. In dib la isugu noqdo la fikiro weeyaan, in dib la isugu noqdo waxyaabaha qaarkood laga xishoodo weeyaan, in dib la isugu noqdo caqligu bal uu shaqeeyo weeyaan. Maanta waan dhimanaynaa inteena nool, da'dii baaba idin wada. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sii noolaadaa waa dhowr sano dambe inuu dhaxalka ummadiisa uga tago, laakiin waxaanoo kale wax macquula maaha. War Soomaalinimadu waa geed aan tirtirmaynin. Soomaalinimadu waa isir aan tirtirmaynin. Calankaa doontaad qaadan kartaa, waxaa doontaad samayn kartaa, laakiin isirka Soomaalinimada iyo islaamnimada wax ka hor imaanaya ma samayn kartid. Jubbaland baad la bixi kartaa, Puntland baad la bixi kartaa, hebel baad la bixi kartaa, waxaasoo dhan waad wadi kartaa maalintaad. Laakiin ciin daaqi ah waxa la gubi waa maalintaad wax ka hor imaanaya cunsurka Soomaaliga iyo jinsiga Soomaaliga iyo muslimka, isirka muslimka ka hor imaanaya markaad samayso weeyaan. Lagama ogolaanayo. Cabdiraxmaan Ciro waad ceebowday, lagama ogolaanayo. Ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, xaqiiqatan ma dhacayso. Intaasoo wax bayna u dhacayn, intaasoo ma la isweydiiyey Israa'iil keligeed baa ay aqoonsatay? Israa'iil iyada yaa aqoonsan? Israa'iil iyada yaa aqoonsan? Caalamku muxuu u yaqaanaa? Maamul dembiile ah oo gacanku dhiigle ah oo daalim ah oo adduunkoo dhan uu kala noqday xasaanadii dowladnimo wey. Haye, maxaa ma nin qaawan baa ku qaadi adiga? Nin qaawan suu kuu qaadi? Macquul ma nin qaawan kuma qaadi karo. Inaad ninku inuu dhar qabiyo in kale isweydiisay ahayd. Maraykan baa soo diray oo ka dambeeya. Maraykan wuu ku dhiiran kari waaye waxaas iyada ee faxshiga ah, wuu ku dhiiran kari waaye, kuma dhiiran karo Maraykan. Iyada iyo Imaaraad buu soo diray. Maxaa ka dambaynaya? Laakiin waxaa ka dambaynaya intii la yidhahdo waa lagu aqoonsaday ood biriq biriq tiraahda in lala wareego waddanka dhan, gobollada dhan ee wixiga ah. Intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.